Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ka tirsan hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inaanay sinaba suurtagal u ahayn in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka soo dego magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta runtii waa maalin taariikhiya. Waxaan ugu talagalay fariintan kooban shacbiga reer Somaliland meel walba uu joogo, gudo iyo dibad, miyi iyo magaalo. Lixdankii qabaa'il kala dhintay, hogaamiyaal itaal, dad asqoobay baa berigaa iyada ah. Carabtu waxay tidhahdaa maa ashbaha leylat albaarixa, iyadoo talaxumadii lagu jiraa xamaro taasaa ka dhacday awgeedeen. 60 sanay baarka ka jartay, 30aynu halkaa ku jira, 30aynu ka joognay dibadda. Maanta waa maalin taariikhiya. Halgankii dheeraa ee maalintaa 60kii lagu sanadkii koowaadba dadku dareemeen dib looga noqday, la yidhi war maxaynu gallay, ee 30 sano ku qaadatay, ayaynu maanta 30 kaloo aynu madax bannaan nahay baynu maraynaa. Waxaad moodaa taladu inay sidii oo kale u egtay, dadku inay sidii oo kale u kala dhinteen, xisbiyada taaba inay sidii oo kale ay yihiin, haldoorkii iyo hoggaankii dalku inuu aada u liito, rag la'aan. Shacbiga Somaliland sida ay wax u socdaan dee waynu arkeenna, waanay ka dherigsan yihiin. Waxaana iminka may dhalan, mudday soo socdeen. Taariikhda ayadaa isqori doonta. Waxaan halkan ka caddaynayaa dalkan dadka leh baa leh, reer Somaliland baa leh, Somaliland baa leh. Masiir Axmed Abey iyo Itoobiyaba shaqo kuma laha. Dal ay u go'aamin karaanna sida ay doonayaan ay ka yeeli karaanna ma aha. Qasbi karaan cidaanay doonayn oo dibidaabiyeynaysa oo dhibaato u geysanaysa oo jiritaankood baabi'inaysa inay u keenaanna maaha. Abey farriintoosaan u sheegaynaa, dalkan innagaas kale adiguna ma iman kartid, isaguna iman kari maayo ninka Farmaajo wato, waayo ma jirto. Adiguna Somaliland haddaad doonayso, adoo keligaa Somaliland baadan doonayn, waa wax cad, jiritaankeedaana doonayn, ka gabban mayno. Waxaan maqlayay guddoomiyaha golaha guurtidoo leh hadduu gelaynaa waxaa ma yaallaan, cid cid soo ma jirto. Waddanku bilaa sharcina maaha. Dadkii loo ummaddu shacbigu isaga isdifaaci doonaa. Talaxumada iyo taladaa jilicsan wax ku geli mayno. Wadahadal la soo dhaafay intuu xafiiskii Farmaajo inuu maanta ku furmo inuu oo lagu soo dhoweeyo, taa waxa weeye wadno burcad noqdo mar qura dhalaale wey. Taariikhda innagaa nool saddexda cad baa laga rabaa. Golaha guurtida wayn maqlayna mowqifka ceydhiin ay sheegeen, baarlamanka waa laga rabaa, xukuumaddu weli way aamusan tahay, mowqifkeedii rasmiga ahaa waa aan maayo, ogolaanna mayno. Waxa weeye jiilka hadda nool ee dhallinyarada ah, ragga ugu waaweyn anigu aanu ku soo korray oo ku intaa ekaanay innagoo diidan siday u socdaan. Maanta inaanu ka tagnaa jiilka soo socdaa dhitabtiiyoo kale iyo mid ka xun, adeer aqbali mayno. Maalin walba ciddaa halganta, annagaa halgamayna, yeeli mayno, tanna ka yeeli mayno, innala jujuubana yeeli mayno. Reer Somaliland, shacbiga reer Soomaaliya waxbaa ka dhexeeya, waa dhab. Wada hadalku waa xaq, wax weyn baa nagaga maqan, waa run, laakiin sidaan maaha, jujuubkan maaha, in la baabi'iyo qarannimadii iyo waxaynu wadnay, inaynu mar qura ka gudubno xuduudaha maaha. Wada hadalkii siduu.
Ha la wada waxa la istaabsiiyo. Waan maqlayay garooshiyo uu madaxweyne Farmaajo jeediyey, wuu ceydhina, ma bislayn, waxbuu ka daba keenina waynu arkayna. Hase waa uu bixiyey qayb ka mid ah oo wuxuu yidhi shacbigaa dhibaato weyn baa gaadho, waana ogahay, waana taariikh madow. Intaa wuu yidhi. Maxaa raacay? Hargeysaan tegaya. Haddii shardiga labaad uu yahay, dee adeer deg deg baa ku jira. Arrinku sidaa maaha. Aad sheegtay halkan way dadkanna waa loo geystay, ummaddanna way gaadhay. Waxaa la rabaa dhibaato wixii kale lagaga bixi lahaa ee dhibaatadaa lagu hawsheeda lagu geli lahaa in la galo. Adigana maanta adaa ka aad ku waday bilaa talo iyo bilaa wada hadal. Kaa aqbalnay, kaa aqbali mayno. Maalinta ugu dambaysa tegistaadiiba ay dhowdahay, kaalay raacan ku dhacayo. Waxaan ka xumahay iyadoo aynu ognahay inaanu Farmaajo tagi karayn degmooyin iyo tuulooyin isagu u dhashay, aanu maanta tagi Hargeysaan tegaya oo Abey baa geenaya. Ma aqbalayno. Fariintaan shacbiga u diraya waxa weeye, walaalayaal, meel walba aad joogtaan yaan lada khiyaamin. Golaha hadalkiisu muu caddayn, baarlamankiina hadal yaan lada khiyaamin, waa khiyaamo qaran. Haddii la yidhaahdo eed yaroo gibina halkaasi imanayaan oo dabadeedna lagu wada hadlayaa, waxa weye waa dib looga noqday wey. Maanta taan ka hadlay xafidnimana maaha, waxa weeye waa qarannimadii dalkan ka hadlaya. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad fekera, halka uu joogo ka fekera. Waa loo dhintay, waa loo dhabar adeegay, meel fiican buu maraya, meel looga mari maayo, 100% meel looga baqo maanta mari maayo. Laakiin qofku hadduu naftiisa u baqayo ama xoolihiisa keliya u baqayo, dee balaayo o dhan buu aqbalaya. Shacbi aqbala maaha. Maanta maalin aynu ka liidanay baynu diidnay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Maanta oynu joogno oo wax walba haysanno, in aynu maanta u jilicno maaha hadalla yaryaroo iska meelo ka soo baxaya. Inaynu aqballamo maaha sandareero lagu doonayo in qarannimadeennii iyo jiritaankeennii lagu duudsiiyo. Inaynu aqballo maaha. Waa inaynu si xigmadaysan uga fekernaa waxa socda. Bishaa waanu ogey, bishii lasoo dhaafay wafdiyada imanayey, wixii isdaba socday, si dhow baanu ula socnay in fadhigaa ka dhacay Farmaajo iyo Muuse Biixi ee ka dhacay Addis Ababa ka dhacay. Waxaanu ogeyn in laga shaqaynayay muddo dheer. Waxaa la aan ilaa hadda ummadda loo caddan wixii meesha ka dhacay. Waxaa soo baxday in laba shardi aynu maanta hayno oo meesha lagu heshiiyey go oo hadda inoo muuqdo in hor yaalla. Waxa weeye koowaad inuu ninkaasi garooshiyo bixiyo, marka labaad inuu Hargeysa yimaado. Qodobo kalaa ka dambeeya inooma cadda. Waxaynu aqbali karnaa maaha sidaa dhibka yar. Wuxuu yidhi hawl yara shuqulku sidaa dhibka yar ku geli kari mayno, dadkana ma oggolaanayo. Dhibaato badan baa soo gaadhay. Maanta maalin loo baqa maaha. Waxaan leenahay shacbigu meel walba ha ka guntado, ha diyaar garoobo, dalkiisa iyo dadkiisa ha difaaco, ha midoobo. Markuu midoobo meel walba wax ka noqonaya. Markaynu midoowno walaalayaal, oo aynan isqaybqaybin, oo aynan qabiil iyo gobol isu qaybin, oo aynu mid noqonno, ayaynu wallaahi wax walbo aynu u baahannahay aynu helaynaa, oo aynu xorriyad helaynaa, oo aynu sharaf helaynaa. Waxaan leeyahay maanta maalin uu taladiisa cid kale u dhiibto maaha. Maanta shacbiga taladiisa gacantiisay ku jirtaa, isaga ayaa iskale masiirkiisa, si yar looma bedeli karo wixiisa.
Bixi isigaa madaxweyniya iyo golayaasha qaranku Farmaajo, mowqifka xisbiga Waddani muxuu yahay?
Mowqifka xisbiga Waddani uu soo bixi doonaa hogaanku galabtuu shir. Anigu Cabdilaahi ahaan aawadeed cidna weydiin maayo, waayo go'aamada qaar uma baahna in laga tashado, cid la weydiiyo uma baahna. Xukuumadduna jiritaanka Somaliland cid laga baryayaa ma jirto. Somaliland cid laga baryayaa ma jirto.
Bixi isigaa madaxweyniya iyo golayaasha qaranku Farmaajo, mowqifka xisbiga Waddani muxuu yahay?
Mowqifka xisbiga Waddani uu soo bixi doonaa hogaanku galabtuu shir. Anigu Cabdilaahi ahaan Aawadeed cidna weydiin maayo, waayo go'aamada qaar uma baahna in laga tashado, cid la weydiiyo uma baahna.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.